Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirweynaha dunida, kaasi oo maanta ka qabsoomay magaalada Dubai ee caasimadda waddanka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isla markaasina kaga hadlay Somaliland halkay ku taallo iyo muhiimadeeda, dekedda Berbera dhererkeeda iyo siday uga faa'iideysan karta dunidu hadday la samaysato macaamil, ayaa shacabweynaha Somaliland waxa ay u riyaaqeen islamarkaasina ay soo dhaweeyeen qaabkii madaxweynaha Somaliland u iibgeeyey Somaliland. Haddaba shirkaasi uu madaxweynaha Somaliland ka qayb galay muhiimadeeda waxaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi oo ka mid ahaa wafdigii raacay madaxweynaha. Khadar Xuseen Cabdi oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay Somaliland dib ugu soo laabanayso fagaarayaasha caalamiga. Waxaanuu Khadar Xuseen Cabdi yidhi: Somaliland waxay ku soo laabatay fagaarayaasha caalamiga ah iyadoo soo bandhigaysa fursado maalgashi ah, kana faa'iidaysanaysa goobta muhiimka ah ay dhacdo oo kulaalaysa badda cas iyo gacanka Baabul Mandab. Wasiir Khadar Xuseen Cabdi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay Somaliland ka bannaan tahay fursado badan oo dhinaca maalgashiga ah, iyadoo ammaanka Somaliland ka jira sabab u yahay xasiloonida siyaasadeed iyo midda deegaan oo ay sii raacdo dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee lagu sameeyey sida DP World, dekedda Berbera oo horumarinta ku sameysay. Arrin intaasi dhami Somaliland waxay ka dhigaysaa xudun ganacsi oo ku taalla bariga Afrika, halka awoodda dihiin ee beeraha, kalluumaysiga iyo xooluhu ay yihiin fursado kale oo bannaan. Waxaa la joogaa xilligii ay maalgashadayaashu ku soo biiri lahaayeen Somaliland oo ah waddadii ay uga qayb noqon lahaayeen isbeddelka dhaqaalaha caalamiga, ayuu yidhi wasiir Khadar Xuseen Cabdi oo qayb ka ahaa wafdigii raacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu khudbad ka jeediyey shirkaasi oo socon doona 11-ka bisha oo maanta ka bilaabmaysa ilaa iyo 13-ka bisha oo ka eg maalinta Khamiista ee toddobaadkan dhammaadkiisa. Ridwaan Jufo, Xograadis TV, Hargeysa.